Soo bixiddii iyo xukunkii Pablo Escobar, boqorkii kokaynta. Buuraha Colombiya hoostooda, wiil sabool ah oo ku dhashay nolol adag ayaa noqday ninkii loogu cabsida badnaa waayihiisa. Ma ahayn madaxweyne, ma ahayn jenaraal, waxa uu ahaa hogaamiye koox daroogada ah, Pablo Escobar, boqorka kokaynta. Waa sheekadeenna maanta oo aan uga hadli doonno Pablo Escobar. Waa sheekada argagaxa leh sida hal nin uu ku dhisay hanti balaayiin dollar ah, waddan dhanna dhulka uula simay, kaasi oo markii dambena ku dhintay saqaf sare isagoo qori sita iyo adduunka oo dhan oo eryanaya. Pablo Emilio Escobar Gaviria waxa uu ku dhashay 1dii Disembar 1949kii magaalada Rio Negro ee Colombia, waxa uuna ku barbaaray magaalada Medellin. Waxa uu ahaa Pablo Emilio Escobar Gaviria waxa uu ku dhashay 1dii Disembar 1949kii magaalada Rio Negro ee Colombia, waxa uuna ku barbaaray magaalada Medellin. Waxa uuna si deg deg ah u bartay sida nolosha loogu halgamo si loo badbaado. Markii uu ahaa dhalinyaro, Escobar waxa uu bilaabay dembiyo yaryar sida samaynta shahaadooyin been abuur ah, xatooyo baabuur iyo ka ganacsiga qalabka wax lagu dhagaysto ee lasoo xaday. Laakiin taasi kuma aysan filnaanin. Waxa uu rabay wax badan sida lacag, awood iyo ixtiraam. Bartamihii sannadihii 1970-adii, Escobar waxa uu helay fursaddii dahabiga ahayd: cocaine. Waxay ahayd bilowgii kacaankii daroogada. Xilligaasi dadka badankood xitaa ma aysan maqlin magaca cocaine, laakiin Escobar wuxuu arkay awoodda ku jirta. Waxa uu abaabulay waddooyin tahriib, kuwaas oo kasoo bilaabanaya Peru iyo Bolivia oo sii maraya Colombiya. Kadibna waxa uu si qarsoodi ah daroogada ugu dhoofin jiray Maraykanka, halkaasi oo baahida kokaynta ay cirka isku shareertay. Markii uu heerkiisii ugu sarreeyay gaaray, Medellin Cartel oo ah boqortooyadii Escobar uu hogaaminayay waxa ay u dhoofin jirtay Maraykanka 15 tan oo kokayn ah maalintii. Kooxdiisu waxa ay samayn jirtay qiyaastii 420 milyan isbuucii. Escobar waxa uu noqday halyey caan ah. Waxa uu dhistay garoomo diyaaradeed oo gaar ah, markabyo quusa iyo shabakad tahriib oo dhan walba ah. Wuxuu gacanta ku hayay 80% ganacsiga kokaynta caalamka. Laakiin ma ahayn oo keliya hogaamiye daroogo. Escobar wuxuu isku dayey inuu sameeyo muuqaal la mid ah Robin Hood. Wuxuu dhisay guryo, iskuullo iyo garoomo kubadda cagta ah gudaha xaafadaha dadka saboolka ah. Dadka deegaanka waxay ugu yeeri jireen Don Pablo, waxayna u arkayeen geesi. Dhanka kale, wuxuu laaluushi jiray siyaasiyiinta, wuxuu iibsaday garsoorayaal, wuxuu aamusin jiray wariyeyaasha. Kuwa diida laaluushka waxay wajahayeen hal ikhtiyaar oo ah gumaca rasaasta, dil. Hamiga Escobar xad ma lahayn. Sanadkii 1982kii waxa uu tartamay baarlamaanka Colombiya, wuuna ku guulaystay. Laakiin markii ay dowladdu isku dayday inay fadeexooyinkiisa shaaciso, wuxuu ugu jawaabay si xun, rabshado iyo dilal. Wuxuu amray dilka siyaasiyiin badan. Wuxuu qarxiyey diyaarad rakaab ah, wuxuuna ku dilay 107 qof. Waxa uu sidoo kale weeraray dhismayaal dowladdu leedahay. Dagaalkii u dhexeeyey Medellin Cartel, waa boqortooyadii Escobar iyo dowladda Colombiya, waxa uu noqday mid ka mid ah cutubyadii ugu dhiigga badnaa taariikhda Latin America. Intii u dhexaysay dhammaadkii 1980-meeyadii iyo bilowgii 1990-meeyadii, kumanaan qof ayaa lagu dilay qaraxyo, toogasho iyo fulin xukunno dil ah. Sanadkii 1991kii, si uu uga fogaado in loo gacangeliyo Maraykanka, Escobar waxa uu heshiis la galay dowladda Colombiya inuu isu soo dhiibo, islamarkaana lagu xiro xabsi gaar ah oo isaga loo dhisay oo lagu magacaabo La Catedral. Laakiin La Catedral ma ahayn xabsi caadi ah. Waxay lahayd garoon kubadeed, jacuzzi oo ah barkado yaryar oo lagu raaxaysto, biyo dhac iyo baar raaxa leh. Escobar wuxuu si buuxda uga sii wadi jiray maamulka boqortooyadiisa daroogada isagoo xabsiga ku jira. Wuxuu marti qaadi jiray dad, kana bixin jiray amarro dilal ah. Markii ay dowladdu isku dayday inay u wareejiso xabsi dhab ah, wuu ka baxsaday. Dabagalkii lagu raadinayay ayaa dib u bilaabmay, markaan si ka daran sidii hore. Hay-adaha DEA iyo CIA da Maraykanka iyo ciidamada khaaska ah ee dowladda Colombiya waxay sameeyeen koox wadajir ah oo la yidhaahdo Search Block. Waxay adeegsanayeen tiknolojiyad, sirdoon iyo kaarteelo kale oo cadow ku ahaa Escobar si ay u dabagalaan. Bishii Disembar 1993dii, kadib bilo badan oo uu dhuumaalaysanayay iyo khiyaamooyin gudaha uu ku jiray, Escobar waxa uu sameeyey khalad dilaa ah. Waxa uu isticmaalay telefoon si uu ula hadlo walaalkiis.
Ciidamada Colombia waxay ogaadeen meesha uu joogo iyagoo adeegsanaya calaamadda telefoonka. Maalintii 2da Disembar 1993kii, Escobar waxaa laga helay isagoo ku dhuumaaleysanaya xaafadaha dadka dhexdhexaadka ah ee magaalada Medellin. Xaafadaha dadka dhexdhexaadka ah ee magaalada Medellin. Dagaal ayaa bilowday. Escobar waxa uu isku dayay inuu ku baxsado saqafyada guryaha, laakiin waxaa rasaas ku dilay ciidamada. Xogaha qaar waxa ay leeyihiin waa la toogtay, halka kuwa kalena ay rumaysan yihiin inuu isaga isdilay oo uu madaxa xabad isaga dhuftay. Escobar wuxuu dhintay isagoo jira 44 sano. Wuxuu ka tegay dhaxal ay ka buuxaan cabsi, hanti aan la koobi karin iyo sheekooyin kale oo mala awaal ah. Boqortooyadiisii daroogada way burburtay, laakiin ganacsigii daroogada ma uusan dhammaan. Wuxuu isku beddelay kaarteello cusub ama kooxo cusub oo daroogada ka ganacsada. Sheekadiisii waxay dhalisay buugaag, filimaan iyo musalsalo TV sida Narcos. Qaar waxay u arkayeen astaan kacdoon iyo geesinimo, kuwo kalena waxay u arkayeen wejiga xumaanta iyo wuxuushnimada. Laakiin wax la dafiri kara ma ahan Pablo Escobar inuu beddelay taariikhda isagoo adeegsanaya cocaine, musuqmaasuq iyo meydad aan la tirin karin. Saameynta uu reebay dhimashadiisa kadib. Xukunkii Escobar waxa uu raad weyn ku reebay dalka Colombia iyo ganacsiga daroogada caalamka. Isla markiiba kadib dhimashadiisa, kuwa ugu waaweyn ee la tartamay sida kooxdii Cali Cartel ayaa si kooban u buuxiyey booskii uu ka tegay. Balse sanadii 1995kii, dowladda Colombia ayaa gacanta ku dhigtay madaxdii Cali Cartel ee Gilberto iyo Miguel Rodriguez, taas oo keentay in si rasmi ah loo shaaciyo dhammaadka nidaamkii kaarteelka sare. Sida ay sheegayaan falanqeeyayaal, kadib 1995kii wejiga dembiyada ee Colombia wuu isbedelay. Sida ay sheegayaan falanqeeyayaal, kadib 1995kii wejiga dembiyada ee dalka Colombia wuu isbedelay. Kaarteeladii jiilka koowaad ee Medellin iyo Cali Cartel waxay u kala burbureen shabakado iyo ururo si dabacsan u shaqeeya oo la yidhaahdo shabakadda jiilka labaad. Kooxaha hubeysan ee paramilitary ee ugu dambeyn isu beddelay AUC iyo ururo kale oo fallaaga ah ayaa sidoo kale bilaabay ka ganacsiga kokaynta. Maanta Medellin waxaa si hoose u maamula kooxo kala go'ay oo ay ugu caansan yihiin Oficina de Envigado, kuwaas oo u shaqeeya hab kala qaybsan oo aad uga duwan nidaamkii kaarteelka Medellin. Magaalada Medellin, qaar ka mid ah dadka deegaanka waxay weli xusuustaan deeqihii bulshada sida hoyga iyo garoomada kubadda cagta ee uu bixiyey, halka kuwo kale ay ku xusuustaan oo keliya cabsi iyo rabshad. Xitaa 31 sano kadib, doodaha ku saabsan dhaxalkiisii weli waa ay socdaan. Dhinaca caalamka, sheekada Escobar waxay yeelatay saameyn weyn. Ololihiisii rabshadaha badnaa oo ay ku jireen hanjabaado ka dhan ah Maraykanka wuxuu adkeeyey siyaasadda Maraykanka ee ka hortagga daroogada. Sanadkii 1981kii, Colombia iyo Maraykanka waxay kala saxiixdeen heshiis cusub oo ku saabsan dhiibista dambiilayaasha. Daawada, si aad u hesho sheekooyin xiise leh sida tan hadda aad daawatay oo kale, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe dheh. Mahadsanid.